Ninkii soo dila 10 Hawiyaa jannada horoo ka galaya. Xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkaynin.
Banaanbaxyaal xooggan ayaa ku saaka. Dhaaf, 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 dhaaf. Mootada waa la jibiyey. Cabdiqaadirow, waxaan fiirinayo. Raah.
Ninkii 10 Hawiyaa dilo jannaduu galayaa, soo maa? Ninkii 10 Hawiyaa dilo jannaduu toos u galayaa. Oo waxaanba noqonayba meeshii laisku daahirinaya miya? Micnaha Kacbadaan noqona anaga. Qiimahaas dhan inaan leenahay maba ogeyna. Hadda kadib waxaa waaya adduunka kale inaan ugu dirtaan ama ka baqaa Jareerweynow. Adduunka kale inay isdhahaanaan ka baqaa, bal ku duula Soomaaliya oo Hawiye baska dila sidaa jannada u tagtaan. Anigu taariikhdayda kama bilaawata 91-kii. 91-kii ilaa hadda waxaa laga soo wareegay 30 iyo dhowr sano. Intaas iyo in ka horreysaan dagaalama aniga. Dagaalkii 7-7-ka ninkii lagu laayaan ahaa oo xabadda qoriga qaaday oo dhahay anigaa Soomaali usoo dhicinaya dhulkeeda, dhul Soomaaliyeed anaa soo dhicinaayo, anaa midaynaayo Soomaali, ninkii dhahan ah. Ninkii Shabaab la dagaalamaan ah, ninkii Etoobiyaan la dagaalamaan ah. Adigoo jareera inaad igu janno tegi karto maad moodaa? Marka adigoo jareera inaad igu janno tegi karto maad moodaa? Weliba adigoo maaragtay goofkayga joogo, wallaahi tikitka ood maaragtay adiga aad naarta ku tegi lahayd aan noqona anigana. Soo adiga janno iguma tegi rabtid, malaga kuu jara tikidkaasaan noqona anigana. Waayo waxaa waaye awood aadan lahayna isbidaba. Bal maanta hadalkan hadduu nin Hawiyaa dhihi lahaa ka war, nin Hawiyaa hadduu maanta inuu soo istaagay Xamar dhexdeeda uu dhihi lahaa ninkii 10 jareer weynaa dilo waxaa waaye jannadu tega hadduu dhihi lahaa ka war, maanta waa istaaga, "Allah, Hawiyihii waa hadleen, oh my God, sidaa u dhihi kartaan jareer weynaa?" dhihi leedahay. Arrintaa hadal waa ka weyntahay, laakiin aniga waxaan sugaa Hawiye xitaa qof xitaa deegaanadiina agteeda degan mise guri agtiina degan dhereg ha u dhinto oo Hawiye ah, anaa sugaayaba. Hawiye maalinkaas asaga hawa lagu janno tagaan leeyahaba hadduu niiga yeelo. Ma fahmaysaan? Midda labaad, dhagaxyadaas aad ku jijibinaysaan xoolaha dadow, miisaska aad ku jijibinaysaan, maqaayadaha aad ku jijibinaysaan, mootobajaajta aad ku jijibinaysaan, xoolo dowladeed ma aha, xoolo dowladeed ma ahan. Adigoo xuquuq raadinayana inaad xuquuq kale oo shaqsi sidaadoo kale ah oo xuquuqdaada leh inaad xoolihiisa ka burburiso waa laga fiican yahay. Inaad mootobajaaj uu shaqsi watuu shaqo u socdo inaad qabato, aad la dhacdo, bud dhash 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 aad tiraahdo. Ninkaas maanta hadduu baskoolad wadan lahaa ka hor, 10 jareera oo haweene iyo caruur iyo rag ay ku jiraan hadduu hal mar ku dhufan lahaa ka hor, maanta waxaa ka sheekeyn lahaydeen xasuuq iyo bilaaya, soo maha? Laakiin nin maskiina oo beesha Hawiye u dhashay oo shaqo u socdo markaad waddada u gashaan oo xoolihiisa uu ku shaqaysanaya aada jijibsaan, waa isla saxantihi, soo ma? Waxaan saxnaan lama dhaho, waxaana mudaaharaad lama dhaho. Horaa waxaa loo yiri jareer ama Jamaica ha joogo ama Jamaame ha joogo, waa isku jeesta leh. Maraykanka markaad saan samaysaan xabadaa nilagu furaa. Kenya iyo South Africa markaad saas samaysaan xabadaa nilagu furaa. Jareertiinaaba ni dishay. Mahawiyo 30 sano iyo in ka badan dagaal ku jiray oo weliba asaga xitaa isdilaayay ayaa nii naxariisanaya niila egtahay. Maanta inta nalii dulqaatay Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya inta nalii dulqaatay. Waayo damagekaad gaarsiiseen ummaddaas mise dhibaatadaad gaarsiiseen dowlad waxay gudi karta ma aha, dowladna shaqo kuma laha. Marka waxyaabaha niliga dhaadhicinaayo ood weliba social media ku hadlaysaan, hubaan gadanaynaa iyo waxyaabaha noocaasa, haddii hub waxna loogu qaadaayo Daaroodaa wax noogu qaadi lahaa. Anaga madaxda uma haysano, ma ogtahay, Soomaali jacayl, Soomaaliyaana jecel uma haysano. Anaga Abgaalkan kusoo laalaabanayo kursiga haddaa aragto, yaa Habar Gidirtan oo Abgaal oo talinaya haddaa aragtaan, ha u malaynina inay maaragtay Soomaalidu ay jeceshaa labadaas beelood. No, waa labada beelood oo aan wax laga qaadi waayo waay, ma fahmaysaan? Waa labada beelood oo Soomaali markii laba loo dhigo hal dhig noqonayo waay. Waa labada ugu awooda badan Soomaaliya waay.
Waa labada keliya dadkana basaboor u jari karaa mise deportation u jari karaa. Marka kuwaas in aad gacanta afka ka gelgelisaan, ya gacanta inaad afka ka gelisaan oo hadhow markii xabadana lagu furo nile xasuuqana aad tirahdaan waana laga qaldanaa, ya bahashaasu anaga nama qabato. Ma haddaana dignin nii dira aniga, haddaan isii waanina aniga, anaaba niga naxayaba, waayo dadka idin soo diraayaba isma oga. Nin Boosaaso iyo meelaha kasoo jeedo oo iska ciilan oo anagaba aan ciilnay oo maaragta hadduu Ilaahay ku idmaan Soomaaliya markuu maalinkuu kibray aan Soomaaliya ka qaxinay ayaa maanta niga waala asoo Yurub joogo. Okay, haba niga waalaye, ninka ragga soo inuu xaafadiisa ka bilaabo ma xaafadiisa waxa ka socda fiiriya, ila dhegeysta.
Hartiyow, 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 idinkala reebi mayno, idinkala guri mayno. Hartiyow, noo banneeya, noo banneeya waddanka. Haanu ku dhimanno. Isaaq hana laayo, hana gumaysto, rag la'aan baana haysa. Harti maha harti, harti waxa weeye waad kaabiseen.
Taariikhdayda dhegaysta. Addoomaanu weligaya ahayn niyo, rag maanaan ahayn weligaya niyo, addoomaanu ahayn. Haddaanaan addoon ahayn oraa anigu sabin baantaa miyi furintaanoo jooga niyo, furinta ma joogi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Majeerteena commentiga qora baa Laascaanood kaaga sharaf badan ninkaaga halgamaya niyo. Maxaan isu sheegnaa Dhulbaanta niyo? Ma Dhulbahantaa isqiimay?
Gabdhihii waxay leeyihiin alla, gabdhihii waxay leeyihiin alla, heestaasaa igu soo dhacday. Raggii godobay kale. Maanta dumarkii Laascaano laga qaxiyey ayaa waxay ka codsanayaan raggii meeshaa 9 bilood ka hor ay ugu soo tegeen, raggii ay islahaayeen raggan kale bay niga dhicinayaan oo dhulkiini bay maaragtay ay nii qabanayaan ay islahaayeen. Maanta waxay taagan yihiin: "Walaalayaalow, naga soo baxa, noo soo baneeya, Isaaq hana iska keen guumaysto, Somaliland hana guumaysato, waa ogolnahay, raalliyaan ka nahay, waa isdhiibnay." Raggoodina waxay taagan yihiin: "Weligeen baa askar ahay, weligeen baan askar ahay, weligeen baa addoon ahay." Captain Ayuub iyo qashinka kaleoo maanta beelaha Daarood ka socdo oo raba inuu hub u gado Jareerweyne iyo meelaha, horta hubaad u gadaan laba dhashiike iyo waxaas waxba uma taraan maanta. Dhashiike hal gacanaa qaado, one hand aa qaado, fahmaysaa? Hal qofaana maamuli kara. Jareerweyne oo dhan ma kaafiso, laakiin Laascaano, yaa Laascaano 9 bilood baad ishor fadhidaane, dadkaaga guubaabe. Dagaalka ha galaano, toos dagaalka ha u galaano. Aawo hartida aawo oo maalin walba TikToka socdayoo waa soconaa iyo Cali Harti iyo Ciise Riyoole iyo qashinkii kale iyo wixii oo dhan, aawe, aawe, aawe awoodda aad maaragtay sheeganayseen? Maanta waxaad joogtaan heer ay dumarkiina dhahaan: "Somaliland baa isku dhiibaynaya, iska soo laabta, waa noo camirteen intaad meesha aad maaragtay ku noo camiri kartaan, iska baxa, hana la gumaysta, iska baxa, wax ma qaban kartaane, waxba nama dhaantaane, iska baxa," inay dhahaan. Marka Daaroodka ka waalayo Jareerweyne, Jareerweynow, Daarood waxba niimahaayo, asaaba tiisa asaaba soo dhacsan la, isagaaba wax noqon karinba, he is nothing. Adigana waad kasii liidataa, waayo adigoo xurinimo haysto, adigoo nabadgelyo haysta, adigoo lagu ogol yahay inaad maaragtay bulshadaas dhex socotood ganacsi iyo wax walba ka samaysato, ayaad maanta rabtaa inaad awood qabiil la soo baxdo. Awoodda qabiil waa loo soo gubtay, adeer. Awooddaas aad adiga maanta raadsanayso iyo dhashiikahaas dadaa 60 sano ku dagaalamooyo. Soomaaliya siday nabad u heshay, siday guumeystaha gacantiisa ugu baxday iyo inta ka horreysa xitaa guumeystaha, ilaa hadda dagaal bay ku jirtaa. Dadka xabadda ridane waa Hawiye, dadka magaalada Muqdisho xureystana waa Hawiye, dadka loogu dambeynayana waa Hawiye, dadka madaxda ahna waa Hawiye. Hawiye taas inay ka xishoodaan ma aha, taas inay ka xishoodaan ma ahan. Nobody yaa ku dhihi kara maanta Hawiye ma sheegan kartid. Jareer Weyne soo awood qabiil inuu ku dagaalamo soo ma rabo? Dee adiga taada ku dagaalan, xoolahaadana difaaco, laakiin Jareer ha ka yeelin.